Dumarka waxa ay aada ugu mashquulaan taleefanka saygooda, ayagoo baaraya ama ka raadinaya sirooyinku qarsoon taleefanka, ayagoo qof walba muhiimada uu siin jiray taleefanka. Walow markii shalay la isshukaansanaya ama xiriirka jecela lahaa aaladda ama taleefanka aada loo isticmaali jiray, markii guriga la isugu yimidna wax iska bedelay ma jirin. Mid walba waxa uu dhageystaa ama ismoogsiiyaa hadallada iyo codsiyada ka imaada midka kale, isaga oo aanan ugu talagelin, balse ku mashquulsan taleefankiisa. Gurigoodu wuxuu ahaa guri farxad badan, balse waxay ahaayeen dad aada u isticmaala taleefanka, weliba baraha bulshada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Roodo Cali, halka aad naga daawaneysana waa Kaab Somaali TV, magaalada Muqdisho. Waxaa rabnaa inaan barnaamij falaqeyno, idinkana aada nala falaqeysaan. Barnaamijkan wax kala maaha, waxawaaye saameynta uu ku leeyahay burburka qoyska taleefanka. Waxaynu soo gudbin doonaa qiso dhex martay reer, taas uu sabab u ahaa inuu burburo. Waxay ahaayeen lamaano aada u qurux badan, waxayna isku guursadeen jacayl. Sidoo kale gurigooda wuxuu ahaa guri farxad badan, balse waxay ahaayeen dad aada u isticmaala taleefonka, weliba baraha bulshada. Waxay aada ugu mashquulsanaa jireen taleefonka, ayagoo qof walba muhiimada uu siin jiray taleefonka. Walow markii shalay la isshukaansanayay ama xiriirka jecela lahaa aaladda ama taleefonka aada loo isticmaali jiray, markii guriga la isugu yimidna wax iska bedelay ma jirin. Reerku waxay ahaayeen reer aada u qurux badan, aada u farxad badan, jacaylna wadaagay, balse burburka qoyskooda waxaa sababay taleefonka. Mid walba waxa uu dhageystaa ama ismoogsiiyaa hadallada iyo codsiyada ka imaada midka kale, isaga oo aanan ugu talagelin, balse ku mashquulsan taleefankiisa. Sidoo kale dumarka waxa ay aada ugu mashquulaan taleefanka saygooda, ayagoo baaraya ama ka raadinaya sirooyinku qarsoon. Taleefanka ayaa waxa uu sababay burburka qoyskaasi. Hase ahaatee, taleefanka iyo burburka qoyska maxaa xiriiriyey? Waxaynu rabnaa idinkuna inaad nagula falaqeysaan qeybta hoose ee commentiga faa-iidada uu u leeyahay qoyska taleefanka ama burburka uu u geysto qoyska.